Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabteeda qaaliga ah, mar kale muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa sharooto fudud, maasha Allah, qof walba uu saari karo. Waa ujeedaan sidee tahay, sidii ay kusoo baxday ugu dambeyntii. Cilaanka isticmaalaya sida loo qaso hore usoo geliyey. Haddii aad u baahan tahay, waxaan soo dhigayaa, ama aad weli arkin, xagga commentiga ayaan soo dhigi doonaa linkiga insha Allah, ama channelka hore u gal, waad arkaysaa sida cilaanka loo qaso, madow uu kugu noqon karo. Waxaan soo qaatay sharootadii oo dhuudhuuban. Saa ujeedaama, sharootada isticmaalaysid waa inay noqoto mid dhuudhuuban. Halka ayaa sidaa u saaraysaa, kadibna halkaas ayaad ka jaraysaa. Saanaan kusoo wadaaya. Waxaan rabaa inaan saaro calaacasha iyo faraha. Way fududahay, wayna qurux badan tahay insha Allah. Waxaan rajeynaya inaa ka faa'iidi doontaan, maadaama ay dhahdeen sharootada noo soo badi, idinkan like-ta u badiya. Haddii aad like-ta u badisaan, YouTube asagaa meel walba ku share gareynayo. Marka afkooda sidaa isku saartid, hoosna waa kala fogeyneysaa, kadibna halkaas ayaa ka jaraysaa. Aaday u fududahay, qof walbaa saari karo, wayna qurux badan tahay. Daawasho wanaagsan. Sharootadii iyo waxaan calaacash iyo waxaan rabaa inaan idin tusiyo faraha. Asxaabta isoo weydiinayso sharootada ma saartaa? Maya, ani sharooto ma saari, YouTube oo keliyaan soo geliya. Waxaan rabaa inaad si fudud u saarataan oo aad ka barataan. Saaluun malihi micnaha oo dadka uma saari, saas ula socda. Gabdhaha su-aalaha isoo weydiinayo, hooyo ilmooley iska ahay. Waxaa markaan arko inaan jaanis yar aan hayo ayaan soo saartaa, si aad idinkana uga faa'iidaysataan. Saanaan kusoo wadayaa. Waa ujeedaan, sharootada way fududahay. Mideeda kale, sharootada aad sidaan u saaranaysid waxaa la rabaa dhuudhuub inay noqoto. Haddii mid weyn oo ballaaran iyo mid yaroo dhuuban aad saartid, waxaa qaabdarre kusoo baxaysaa, macnaha sidii la rabo kuma soo baxayso. Sharootada waxaa la rabaa inay isla wada ekaato, ayna saas u dhuudhuuban tahay. Hadda waa soo dhameynay. Kadib hoos ayaan ka saaraynaa sharooto kaleeto. Hoos waa inaad mid weyn ka saartid qaybta hoose. Tan ayaa halkaa ka jaraynaa. Marka hore sharooto yaroo ballaaran soo qaadanayaa. Cilaankii hore waa ujeedaan, gacanta oo maxaan ku irahdaye bidixda almost waxaan qabaa usbuuc miya meelahaas dhan ayuu igu sii yaalaa, waana madoow. Waa ujeedaan, maasha Allah. Gabdhihii haddii aa qasateen cilaanka, siduu idinku noqday iyo maxaan ku irahdaye noogu soo qoro commentiga, si dadka kalena uga faa'iidaan insha Allah. Halkaas ayaa ka xiraysaa. Ujeedaanba waa inaa halkaas ka xirtid, waayo cilaanka lama rabo xadkiisa inuu dhaafo. Sharootada meeshay ku egtahay ayaa la rabaa cilaankan inuu ku ekaado. Kadib waxaan soo qaadanaya mid kaloo yariisa, halkaas ayaan ka saarayaa laba xabo. Daawasho wanaagsan, aaday u fududahay.
Qorshuhu waa naga halaabe, Allohowna qaabo. Allaan barinaye haddoow baaqinaga aqbalo. Nabadu waa tahaan u baahnayna soo baxdaa. Buluglow calankeena ka bahabaya boos walbaaba. Beriga iyo baalaadka bulsha haweentu wada degaan, oo dowladnima buuxda madaxweyne lagu ballaamo. Baryada laga reesto dadku waa u baagi lahaa. Allahayow baaqinaba had buuxda nuguhugu baaq. Maslaxad beeniyo haddii dowladaha la maro, haddii madax wahayne iyo maamul lagu tartamo, markii muran dhaco, haddii marta laha isla dhooco, ismaan dhaafkiyo qabiilkii lasoo mutaaxo.
Hadda waxaan marinayaa cilaankii. Saa ujeedaanba, cilaanka markaan soo mariyo waxaan sugayaa qallayl intuu ka noqonayo. Cilaanka haddii qalayl uu kugu noqdo, madow ayuu kugu noqonaya, saas ula soco. Haddii cilaanka maxaan ku irahdaa isagoo qoyan aad iska dejisid, waxaa madow kuguma noqonayo. Waxaana fiican inaad marsatid habeenkii gacmahaaga. Qallayl markuu ku noqdo cilaanka, kadibna waa iska fujinaysaa. Markaad fufujisid kadib, waxaad marinaysaa saliid qumbo ama saliid zaytuun aa marinaysaa, kadibna waa ku seexanaysaa. Subaxdiina waxaa arkaysaa isagoo madow. Cilaankii oo dhan waan soo mariyay faraha ilaa calaacash, waa ujeedaan. Hadda waxaan sugaynaa qaleyl intuu ka noqonayo. Qalayluu noqdo, waad ujeedaan, waa kasoo hoolay. Cilaankan ka hoolaa dareemi kartaan. Saliidda qumbaha marinayaa subaxdii markuu waaga baryo, yaa maasha Allah, caadi maahna, waad ujeedaan, saan ayuu kusoo baxay. Waxaan rajeynaya inaa ka faa'iideen muuqaalka. Like noo sar, asxaabtiin usii share garee. Jazaaka Allahu khayran, waad ku mahadsantihiin daawashadiina.
Iyo sida mar walba ay la socotaan. Please like and share. Jazaaka Allahu khayran. Mac salaam.